Hooyo Nagaad Maxamed Yuusuf iyo qoyskeeda oo ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay muddo ka badan bil raadinayaan gabadhooda oo lagu magacaabo Nimco Yaasiin Xasan oo la waayay meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Muddadaasi ka badan bishan ah ay ku howlan yihiin baadigoobkeeda. Nimco Yaasiin Xasan oo ahayd ardayd wax ka barata mid ka mid a jaamacadaha magaalada Boorama sanadkeedii labaad ayaa hal mar ay qoyskeedu waayeen, sida ay sheegeen hooyada dhashay Nimco iyo walaalkeed oo muddadaasiba ku howlan baadigoobka gabadhaasi. Waxayna bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen in ciddii aragta amaba warkeeda hesha Nimco Yaasiin Xasan ay kala soo xidhiidhaan lambarada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waxaa la yidhaha Nagaad Maxamed Yuusuf. Waxaan raadinaynaa ama aan baafinaynaa ina Nimco Yaasiin Xasan la yidhaahdo, Yaasiin Xasan Xirsi la yidhaah. Gabadhaas waxay naga baxday bishii hore 28-keedii, muddo bil iyo ilaa 5 cisho ama hayno. Inantaas markii ugu dambeysay xaafadda ka baxaysay 2dii barkii duhurnimo ahayd. Koobi baan doonanayaa bayna ku baxday. Gabadh waxbaratayna ahayd. Gabadhaa weli wax raad ama qof halkaabay sii maraysay la yidhaahdo ma hayno, oo weli yidhaahdo ma hayno. Waxaan ka rajaynaynaa ama aan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, ciddii aragtay si naxariis leh inay gabadhaa ciddii aragta noogu soo yaboohiyaan si naxariis leh, lambarada shaashadda ku qoranna ay noogu soo nagala soo hadlaan.
Sida ay hooyo soo sheegtay, waxaan raadinaynaa oo naga maqan gabadhka walaashaya ee magaceedu yahay Nimco Yaasiin Xasan, oon walaalaha ummadda muslimiinta aan ka codsanayno haddii ay maxay ahaydaan mar uun arkaan ama meel uun maxay ahaydaan ay ku arkaan inay la soo socodsiiyaan, ay nagala soo xidhiidhaan lambaraanta maxay ahaydaan shaashada ka muuqda. Waxaan walaalahay ka codsanaynaa, intaa lasoo sheegay kolley waxay xaafadda ka baxday 28-kii bishii toddobaad, intay maqan tahayna waa bil iyo jarjar. Waxay xaafadda kaga baxdayna koobigaa bay ahayd, maysan xanuunsanayn, way caafimaad qabtay, dareelay ka fayoobeyd. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay nala soo xidhiidhaan haddii ay mar uun maxay ahaydaan meel ku arkaan.